Waxaa lagu muransan yahay sawir baraha bulshada lagu faafiyey oo muujinaya ciidan dhar cadcad oo madaxweynaha hortaagan. Dadka qaar waxay leeyihin ciidamadii badda.
Honor guard baa la yidhahdaa.
Honor guardku marka waa ciidamo sharafeed soo maha? Ciidamadii badda maaha?
Fiiri, Xasan Sheekh ama honor guard hawto ama maxaan ku idhahdaa navy army hawto ama navy seal hawto, wax allaaliya wuxuu doonay hawtago. Wuxuu u khudbeeyey ciidankii badda Etoobiya u khudbeeyey.
Ya.
Ciidankii badda Etoobiya u khudbeeyey. Annaga kuwa alifley ah oo maxaan ku idhahdaa nolosha ka dhacay oo aan waxay og yihiin jirin maanta na dhihi maxaan ku wuxuu u khudbeeyey kanuu u khudbeeyey inuu tagaan diidannahay inuu ciidan u khudbeeyo. Sabab inuu soo sujuudo maxay soo kordhinaysaa? Etoobiya milyan askar ah hadday maanta keento Buula Xaawo iyo meesha la yidhaahdo gobolka Gedo, waa qaxooti, hal xaba ah kama ridi karaan iyagoo aan Soomaali wadan. Iska daa inay horey usii socdaan, diyaaraddu way soo kicin karaan, diyaaradahana dhulkaa lasoo dhigaya, waa lasoo daadinaya. Askari qaxooti ah oo Soomaali aan wadanin yaa inta soo kaco yuu ama Puntland wax ka qaban ama Koonfur Galbeed wax ka qaban ama maxaanku idhaahdaa Jubbaland wax ka qaban. Midda uu u bo-ayo ee uu loo qoslayo ee uu maxaanku idhahdaa afka la kala taagayo waa midda taasina ma shaqaynayso. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan Etoobiyaan aan Soomaali wadanin oo aan dadka deegaanka wadanin inaysan alif iyo ba'toona soo kordhinaynin. Teeda kale isma uuna toosin, waa Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxa uu u jeedo caqabadda uu u arko ma uuna xisaabtamin. Geopoliticska markii la fiiriyo, siyaasadda yacni ku dhisan gobolaysiga ee dalka Soomaaliya iyo danaha Geeska Afrika ay ka leedahay Etoobiya. Etoobiya Geeska Afrika kuma jirto, laakiin danaha Geeska Afrika ay ka leedahay marka la fiiriyo, kee u muhiimsan Etoobiya oo danaheedu ku jiraan? Muqdisho iyo Garowe. Kee u dhow? Kee la macaamishaa? Muqdisho iyo Beledweyne ma u siman yihiin Etoobiya? Kee danaheedu ku jiraan? Xasan maba una xisaabtaminba. Waa loo sabcinaya, waa kula qabanaynaa baa laleeyahay, waxaan rabnaa kula samaynaynaa baa laleeyahay. Markii danaha laga leeyahay la gaadhana, Etoobiya danteeda way taqaanaa, Etoobiya danteeda way taqaanaa. Aad baase anigu waxaan u jeclaan lahaa in inta Ilaahay Etoobiya waalo oo wareeriyo, jahawareer ku xidho, inay dhahdo Xasan baan taageeraynaa, danaha Soomaaliya ka taageeraynaa oo waxaan u qabanaynaa Axmed Madoobe iyo waxaan la qabanaynaa Lafta Gareen iyo Deni. Saddexda loo jeeda, saddexdaas ugu muhiimsan.
Saddexdaba soo ma qaban karto?
Ma qaba maya, hal xabo aka kama dhex ridi karto. Weliba khayaali baa lagu joog meeshan inta adiga ay ku wadato, qayb adiga ka mid a inta ay ku wadato awood way yeelanaysaa.
Hadda soo qayb ma wadato, caasimadii ma wadato iyo dowladdii dhexe.
Caasimaddu Muxudur bay ka dagaalamaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa kii uu dhowaan booqday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Soomaalidu aad bay ugu kala aragti duwan tahay booqashadaasi iyo waxyaabihii uu la kulmay, balse waxaynu eegi doonaa tagitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa muxuu ka bedeli karaa ama muxuu ka bedeli karaa khilaafka gudaha Soomaaliya ka jira, gaar ahaanna u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhowow. Addis Ababa kulan baa ka dhacay. Horey halkan waxaynu darraad labadan ugu sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Kambaalo amba baxay, kadibna Addis Ababa uu aadi doono. Addis Ababa uu tegey odaygii. Soomaaliya marka laga hadlayana waan ognahay oo Soomaaliya heshiisa dunida heshiisadii meel bay ka baxday, meel ka baxdayba khilaaf gudahoo badan baa jira. Tagitaankan Addis Ababa ee madaxweyne Xasan muxuu ka bedeli karaa khilaafka gudaha?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Yo horta marka la fiiriyo xaaladda Soomaaliya ee waqti xaadirkan, hoggaankeedi yani waa wax cajiiba. Waa qof fashilmay oo shaksi ahaan u fashilmay, siyaasad ahaan u fashilmay, nolol ahaanna u fashilmay iyo hadda hoggaan u ah. Yani qof isaga shaksiyadiisii waa fashilmay, qof ahaan buu u fashilmay, oo qof damiir ama dareen Soomaalinimo leh oo wax un wanaaga laga rajayn karo ma aha. Siyaasiyanna waa fashilmay oo qof aragti siyaasadeed oo dalkan yacni hogaamintiisa ku baysgaraysan leh haba yaraatee noocay dooniba ha noqotee ma aha. Qof Yacni dareen ama nooc uun wadaniyad ah ama nooc wax uun hadda Xasan Sheekh horta uu leeyahay oo la fahmi karaahi ma jiraan. Qof marka dhintay oo nool waa meyd noole un, qof maarata iska socda oo kolba meeshii loo horqaado ama maarata bahashan la yidhaahdo awr somadan arag uu ilmo yar hogaaminayo. Waxa weeye taas oo kale umaan ka soo qaadi karnaa. Hadda marka aad fiiriso xaaladda Xasan Sheekh uu ku sugan yahay, qof meeluu ka socdo iyo meeluu u socdale ma aha. Qof aragti siyaasadeed iyo tu qofnimo midna le ma aha. Qofku markuu aragti siyaasadeed iyo aragti qofnimo ama shakhsiyad uu leeyahay, yaa la dhihi karaa waxa uu samaynayo maxay soo kordhin karaan, maxay dhimi karaan, maxaa dhib iyo dheef, markaasaa la isbarbar dhigi karaa. Laakiin waa qof iska socda oo hadduu derbi ku dhacana markuu derbiga ku dhaco dib u soo noqda, oo dhankan uga leexo iyo dhankan uga leexo midna aan aqoonin, markuu derbiga madaxa ku dhufto dib isaga soo noqdaa. Okay, aan u soo noqda taada. Tan Addis Ababa tegitaanka uu tegey Xasan Sheekh iyo wax kasta oo meeshaas laysula tago wax ka soo kordhaya male, laakiin waxaa hubaal ah oo xaqiiqo biyo kama dhibcaana in yani sida loo sheegay ay tahay in yani la taageerayo maamuladii, maxaan ku idhahdaa, isaguna uu tegay maamulada in laga qabto. Waxyaalaha kale aan soo daran waxay tahay in yani maaragtay xoogaa uu is leeyahay in Abiy baa khayaali u sheegay moogtay, waaba Abiy khayaali wuxuu ku helay wax. Marka waxaa la yidhi doqontu maalin walba jimco walba iska soo aroorta. Maalin jimca ay waxeshay moogtahay, jimcihii ay waxeshay ba waxaa Ilaahay un ka dhaadhiciyey jimco walba inay maxaan ku idhahdaa arrintu ay tahay Kaale arag yaa.
Maxaa hore ku helay Abi? Maxaa kheyro ku helay hore Abi?
Abiy Axmed baa hadda ka hor 2019-kii waxa la yidhaahdo Nobel Peace Prize soo ma ahayn wixii uu qaadan jiray? Waxaas moogtahay si fudud ku helay. Alla kusii baa la yidhaahdaa. Qayla kuma helin, dhawaaq kuma helin, waxba kuma helin.
Eritrea la heshiiyo ku helay dee.
De haahe, yani alla kusii baa la yidhahdaa. Malcuun, munaafiq, Haahe, maya, bahal murtaduhu ahaa oo maxaa waa wixiisa hawshiisa wata.
Iyo jabaadihii uu la heshiiyey.
Kan ayuu u sheegay, yidhi baashii waagii anugu aan helay tii baan ku siinayaaba, anaa Norwayna waa la hadlayaa, Norwayna ana iyo afduuban tahay, reer Norwayna caradayaba sakaraa tahayba. Ceebta iyo sumcad xumadii ka raacday bahashaas ay Abiy siiyeen, hadduu ogaan lahaa kama hadleen, mid kalaa taalloo lagu siinayaa buu yidhi.
Xasano.
Haa. Xasan marka Nobel Peace Prize buu u doontay meesha la yidhaahdo Addis Ababa.
Horjaama maxaa tidhi?
Ninkaa dalkiisii gubaya ee dadkiisii baabi'iyey ee dadkiisii ay baahida u dhamaan ee maalin habeenba balood ka degaya, subax walba balood hor luu ka degaa ama xaafad hor luu ka degaa oo uu kaga dhawaajiyaa. Nobel Prize buu u doontay Addis Ababa.
Marka Nobel Peace Prize baa
Yuu u doontay Addis Ababa oo Abiy siinayo. Waa qofka macnihiisu intaa yahay, caqligiisu intaa yahay, dadnimadiisu intaa tahay.
Armay falanqaynteena un tahay.
Ma aha, ma aha. Allaa igu og xogta aan hayo. Waxay sheegaysaa in haddii uu la heshiiyo oo ay isheshiiyaan in uu qaadanayo Nobel Peace Prize. Allaa igu og, waa xog rasmiya.
Waay.
Heshiiskii aniga adigu aan gallo, anigu 2009-kii baan helay oon Eritrea ku helay, maantana adaa soo qaadanaya.
Wuxuu ku horseeday
Xasan qosol unba la dhacay, soo meel isagoo qoslaya ma arkay afka laba taa ka gaarsiiy.
War weligii waa qosolka, waa qoslaya.
Kama kanu xad dhaaf buu ahaa, kana kuwii biladu ahaa, biladu waa kuu taallaa, soo qaaday qosolka unbuu la dhacay, kana waa ku daray. Dee laba malcuun oo isla qoslaysa unbay ahaayeen, maxay soo
Waaye, ka soo gudub marka. Soomaaliya gudaheeda khilaaf baa ka jiray, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, oo iyaduna gadaasha khilaaf ku biirto, weliba heerkii Puntland khilaafkeeda joogay heer ka sii sarreysa isla gaadheen.
Koonfur Galbeedna ku dar.
Warmaya kaas wuu isla niikin.
Waa qarxaysa iyana.
Ma Cabdicasiis?
Haa.
Cabdicasiis oo kii Xasan la socday ma?
Waa ka Wale waa ka daraan doonaa wixiisuu qaadanayay, wixiisiina qaaday. Oday Xasan wax kale kuma hadhin.
Ya.
Oday Xasanna wax kale kuma hadhin oo hadda laga qaato.
Haye, marka ma tuhumo dadka Soomaalida ku jirtaa in Xasan ay khasab tahay inuu kala hadlo Abiy Axmed in maamuladan taageero laga siiyo sidii gacantiisa ugu dhigi lahaa, mise waa wuxuu kala hadlay oo la ogyahay?
Horta Xasan markaad dhan walba u fiiriso waa qof dhintay uun.
Waa madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka
Ma mandate-ka waa wataa, maba mateli, maba qaadi karaba magaca qof nool oo bani aadan oo magacan qaadi maya ii kaadi haaye, waa waxaan kaaga hadlahayaba.
War wuu wataayo, waa kan kolba meel kala degaye.
Qof bani aadana oo maanta uu ku matelo ama qof nool oo aaminaya inuu Xasan madaxweynihii Soomaaliya yahay, meeshu doonaa kala dega, magaca ha wato, sanad baa u hadhay iyo wax yar.
War soo kan meeqaa ma aan
Waa ka reebanaynaa, laakiin ma aha madaxweyne Soomaaliyeed, mana mateli karo, cidna kulama hadli karo. Soomaadan garan xaqiiqdu sidaa wey.
War soo kan madaxweyne Soomaaliyeed si aan abidba loo soo dhaweyn loogu soo dhaweyn Addis Ababa.
Hadha maya hawat war fiiri,
Adduunka ma dhicin baa la yidhi, hataa Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliya sida loogu soo dhaweey halkaa.
qof dhintay markaa rabta inaad u sheegto inuu nool yahay, see la waa lacag. Soo kii intuu guriga ku xidhay, qolka ku xidhay, ay wiilal ka soo daayeen oo wiilal u dagaalameen oo baabuur u raaca ii kaadiyo, baabuur u raaca markuu waayey Ismaaciil Cumar Geelle sida tagsigii uu u doonay ee uu soo qaaday.
Waaga waa markii hore ahayd. Waagii hore ahayd caasi.
Sharafta iyo karaamada iyo soo dhoweynta maanta uu yacni helayahay maxay tahay? Qof dhintay baa la rabaa in la dhaho waad nooshahay. Xasan Sheekh waa mayd wey, maydna Soomaaliyana ma xukumo. Kol meeshu doono magaca ha kala dego, madaxweynenimada ha iskala waasho, waa samaysanaynaa madaxweyne adeer gacalle, annaga mayd nama xukumi karo.
Intaad waxa u kaadayso su'aasheedii balo soo noqo.
Fiiri muhiimaddu marka waxay tahay, marka muhiimaddu waxay tahay waxa meesha uu u tegey maamuladan in laga maaragtay taageero laga qabto ma aha, waa xaqiiq weeyaan, xogna ma aha, waa biyo kama dhibcaan weeye.
Ma tuhun baa marka mise waa xog? Hay. Hay.
Waxyaabaha yacni uu la rabo in loogu sheegay inuu nool yahay iyo kow ka tahay in la taageerayo, laakiin wuxuusan ogeyn ama aqoon u lahayn geopoliticska Geeska Afrika habka uu u shaqeeyo iyo Ethiopia milyan askar ah hadday maanta keento Buula Xaawo iyo meesha la yidhaahdo gobolka Gedo, waa qaxooti, hal xaba ah kama ridi karaan iyagoo aan Soomaali wadan. Iska daa inay horey u sii socdaan, diyaaraddu way soo kicin karaan, diyaaradahana dhulkaa la soo dhigaya, waa la soo daadinaya. Askari qaxooti ah oo Soomaali aan wadanin yaa inta soo kaco yuu ama Puntland wax ka qaban ama Koonfur Galbeed wax ka qaban ama maxaanku idhaahdaa Jubbaland wax ka qaban. Midda uu u bo'ayo ee uu loo qoslayo ee uu maxaanku idhahdaa afka la kala taagayo waa midda taasina ma shaqaynayso. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan Etoobiyaan aan Soomaali wadanin oo aan dadka deegaanka wadanin inaysan alif iyo ba'toona soo kordhinaynin. Teeda kale isma uuna toosin, waa Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxa uu u jeedo caqabadda uu u arko, ma uuna xisaabtamin geopoliticska markii la fiiriyo siyaasadda yacni ku dhisan gobolaysiga ee dalka Soomaaliya iyo danaha Geeska Afrika ay ka leedahay Ethiopia. Ethiopia Geeska Afrika kuma jirto, laakiin danaha Geeska Afrika ay ka leedahay marka la fiiriyo, kee u muhiimsan Ethiopia oo danaheedu ku jiraan Muqdisho iyo Garowe? Kee u dhow? Kee la macaamishaa? Muqdisho iyo Beledweyne ma u siman yihiin Ethiopia? Kee danaheedu ku jiraan? Xasan maba una xisaabtaminba. Waa loo sabcinayaa, waa kula qabanaynaa baa la leeyahay, waxaan rabnaa kula samaynaynaa baa la leeyahay. Markii danaha laga leeyahay la gaadhana Ethiopia danteeda way taqaanaa. Ethiopia danteeda way taqaanaa. Aad baase anigu waxaan u jeclaan lahaa in inta Ilaahay Ethiopia waalo oo wareeriyo jahawareer ku xidho inay dhahdo Xasan baan taageeraynaa, danaha Soomaaliya ka taageeraynaa oo waxaan u qabanaynaa Axmed Madoobi iyo waxaan la qabanaynaa Lafta Gareen iyo Deni. Saddexda loo jeeda, saddexdaas ugu muhiimsan.
Hay. Saddexdaba soo ma qaban karto.
Ma qaba maya, hal xabo aka kama dhex ridi karto. Weliba khayaali baa lagu joog meeshan inta adiga ay ku wadato, qayb adiga ka mid ah inta ay ku wadato awood way yeelanaysaa Ethiopia.
Hadda soo qayb ma wadato, caasimaddii ma wadato iyo dowladdii dhexe.
Caasimaddu Xudur bay ka dagaalamaysaa.
Maxay uga dagaalami weyday?
Ma caasimaddu hadda hadday ka dagaalanto kolka horeba fiiri Xudur war Xudur iska daaya, Baydhabo ha soo Baydhabo iyo meesha hay dambayse ha soo gaadho meesha la yidhaahdo Afgooye.
War Lafta Gareen soo kii laf Lafta Gareen soo kii isaga oo xafladdii caleemasaarka Deni taagan oo madaxdii Soomaali oo dhan ay hor fadhido, soo kii ina lahaa ma aha ani albaabkan laga fadhiyaa isma dhaqaajin karo.
De waa runtii isagaa wataa.
Dee
Albaabka inay u fadhiistaan maxaa keenaya? Albaabka ma iska soo fadhiistan mise isagaa soo fadhiisiiyey?
Ma iyagoo fadhiyo ugu yimid.
May, isagaa soo fadhiisiiyey. Baxa hadduu yidhahdo way bax lahaa. Axmedow Soomaaliya kii barqa soo caydhiyey ee usha la soo dabakacay ilaa iyo maxaan ku idhahdaa xadka dool ay ka gudbaan ee soo waday.
Haye.
Markay waagi Farmaajo taageereen, maxay u qabteen Farmaajo?
Farmaajo waxay u qabteen waxay sidii xoolihiisu inta la soo dareeriyo gaari la soo saaray lama keenin, xuduudda lama dhaafin. Markii dambe ma nin baa dalkiisa iyo deegaankiisa lagula dagaalami karaa oo nin socoto oo qaxooti ah oo miskiin ah? Deegaanka Soomaalida maxay markay Etoobiya ka dagaalamaysay maxay awood yani maxay u yeelan weyda awood oo ay jabhaddii ONLF saddex saddex iyo afar afarta u socotay ay uga adkaan weyday? Still booliska la sameeyey maaha 8 bilood markay mushaar qaadan waayeen, guud ahaanna gobolkii inuu gacantooda ka baxa ay gaadhay Soomaaliya wixii liyu boolis la sameeyey. Walaal, khayaali iyo looma aragtay bakbak looma baahna meeshan. Markii xaqiiqda la wajaho ayaa maali jiray ay gaadho. Nin walba dhulka aad waxaan u jeclaan lahaa Etoobiya inta Ilaahay waalo inay dhahdo waxaan soo qabanaynaa Lafta Gareen iyo kuwa ka mid ah.
Marka hadda waxaad leedahay
Wallaahi inaan hal askari u noqonaynin, hal mid ah.
Yeeleen Shabaab baa leen.
Ya. Maya, dadka shacabka ahaa hal mara liqaya, saacad xitaa kuma qaadanayso. Meeshan khayaali iyo waxaa lagaba sheekeeyey Xasan Sheekh. Marka danahan siyaasadeed ee la kala iibsanaya ee diga iyo dambaska ah unbaa waxaa Ilaahay ugu sawiray Etoobiya inay balaayo tahay, baabul leedahay. War waxani way ka jilicsan tahay, eeg, way ka jilicsan tahay xuub caaro. Taariikhdeeda annaga naqaana, qaabkeeda iyo waxa ay tahay iyo gebgebteeda oo dhan waa la yaqaanaa. Waxba namuuna weydiinin, waa iska intuu iska orday.
Okay, ka soo gudub. Okay, khilaafkii maxay ka bedelaysaa?
Inta dee Waxba kama bedelayso.
Su-aasha weli kama jawaabin.
Hadda lasii wada xoogeysanaya. Lafta Gareenna hadduu dhihi maxaan ku dhaha kusoo fadhiiso, khalaas, waa hada wasalaam. Jubbaland hadday rabto dowlad madax bannaan bay noqonaysaa, way go'aysaa, yaa wax ka bedeli kara? Puntlandna hadday rabto dowlad madax bannaan bay noqonaysaa, yaa wax ka bedeli kara? Qof wixii loo sheegay sidii maxaan ku dhaha neef bahalkii sida awr hayina korba dhinac looga maya maya, ma laha, anaa kule ma laha, ma laha, mana yeelanayo.
War dalkani dowladda xamaleeyahay. War Jaamac. Ma ridayba. Ma ridayba dowladda.
Maya, ma yeela, xataa ma yeelanayo. Sabab?
Sabab ii sheeg.
Ma qof baa u dowladeyn kara dad Soomaaliyeed?
Maxaan loogu dowladeynaya?
Siyaad Barre loo Siyaad maya, adeer gacaliya adeer gacaliya, run baan kuu sheegaya anugu.
War dadka Soomaaliyeed ummadaha loo dowladeeyay ka duwan yahay. War Jaamac.
Siyaad Maxamed Jaalle Maxamed Siyaad Barre
21 sano uu dowladeynayay.
ii Maxaa kula dirar? Maxaa lagula dirar?
Dee idinkaa la diray wey isweydiiya.
Dee horta maxaa lagula diriray?
Ay.
Qof noo dowladeyn maayo, soo maahayn? Dalkii dhammaa inuunu Siyaad Barre dowlad sii ahaanin soo lama dubinin. Wallahi bas Xasan Sheekh kuweyne Soomaaliya, anaa runta kuu sheegayay. Cid wuxuu ku hayaa hadduu waa maya.
Wuu xukumaa oo weliba taariikhda waa madaxweynihii laba jeer la soo doortay ugu horreeyey.
Dee maya, markaa waxaa la noqonay nin iyo dowlad baa la noqon. Anaa runta kuu sheegayay, Jubbaland dowlad madax bannaan bay noqonaysaa.
War Jaamac.
Ii kaadii.
Waraadhe.
Puntlandna dowlad madax bannaan bay noqonaysaa.
Hey.
Koonfur Galbeedna dowlad madax bannaan bay noqonaysaa. Galmudugna dowlad madax bannaan bay noqonaysaa. Xamar marka meeshuu la aadahayo Xasan Sheekh isagaa yaqaana.
Xamar lafteedu bay dowlad madax bannaan noqotay.
Ya inta ha noqoto, yaaba ku haystaba. Anu waxaan kuu sheegay Fiiri, waan kala dirayaa.
Wadankii baa dad kala dirtay.
Maxaa galay? Maxaa dhacay? Fiiri, geel aarankiis madaxweynuhu markuu durduriyo oo isagu uu noqdo kan dalka iyo dadka kala diraya, sababta anigu aan isugu hayn karaa maxay?
Maxaad u kala
Anu danahayga Fiiri, ani danaha ummadayda iyo deegaankayga.
Jaamac Galado. Jaamaco.
War fiiri, anu danaha ummadayda iyo deegaankayga cidna u daba fadhiisan mahayo.
In adeerow.
Ma waxaa u malaynaysaa Jubbaland inta Xasan Sheekh loo daba fadhiisto casharo iyo siyaasad isaga uu soo qoray oo Xamse uu soo dhibay inay ka shaqeynayso?
Waa ku fahmay. Soo madaxweyne dalka Madaxweyne dalka Soomaaliya.
Never ever. Waa inaan heshiisnahay.
Jaamac.
Waa inaan heshiisnahay oo waxa aan ku wada qanacsannahay uu ku socdo.
Hal aan kuu sheego. War Jaamac. Waay.
Laakiin aniga caqli nin leeyahay ma igu talinayo.
Su-aashaan kale helno. Waay, su-aashaan kale helno. Jaamacow, soo khiyaali iyo edab darro la iska dhaadhiciyey maaha in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed cidna uma dowladeyn karto? Ummadaha geeska Afrika iyo adduunyadaba ku nool ee loo dowladeynayo ee dowladaha leh maxay kaga duwan yihiin dadka Soomaaliyeed?
Danta gashay Abiy Axmed, fiiri, inta uu Abiy Axmed isu dhiibayay madaxweynaha Soomaaliya ee uu aniga daraadday rabo ama bulsho Soomaaliya daraaddeed si uu uga adkaado ama u xukumo uu isugu dhiibaya Abiy Axmed, kuwa uu sidaa u yeelaya daraaddood ee uu diintiisii iyo damiirkiisii iyo dadnimadiisii iyo soomaalinimadiisiiba uu u dhaafsaday maalin maalin joog, kursi maalin joog oo uu u dhaafsaday, hadduu isu dhiibo anugu Xasan waa sharfi lahaa, cirkaasaan geyn lahaa, anaa karaamayn lahaa. Karaamada iyo sharafta uu Addis Ababa doonanaya anaa u haya. Ma aaminsan tahay taa? Sharafta anay ii jirtaa, waa inuu aniga iga soo raadiyo oo wanaag iyo walaaltinimo uu iiga soo raadiyo. Laakiin maxaa axmaaraan kuu adeegsanayaa, xabashi baan kuu adeegsanayaa, iyadaan isu dhiibayaa, ubaxay waan usoo sujuudaya. 7 9 goor buu sujuuday intuu joogay Addis Ababa.
Ya.
9 goor buu
Madaxweynaha ka xishoonay.
Soo gara 9 goor ninka axmaaro u sujuudaya si uu aniga fiiri, si uu aniga ee xukumo, wallaahi erkaasaa uga dhow.
War
Anaa runta kuu sheegayay.
Addis Ababa muxuu kala kulmay?
Addis Ababa inuu soo sujuudo.
War intaa waxaa u kaayay muuna sujuudin madaxweynuhu yahay. Ilaahay buu sujuuday hadduu sujuudno masaajidada ku tukaday.
Ilaahay hadduu sujuuday qof Ilaahay yaqaanaya miyuu tegi lahaa Addis Ababa? Anaga ma luqadii la fiiri, anaga luqadii la rabo laygula hadli mahayo. Fiiri, aniga luqadii aniga waxaan rabaa fiiri, madaxweynuhu shalay Etoobiya waa col buu yiri. Wallaahi bilaahi buu wuxuu ka dhexay hadda waa dhaare ogow, wallaahi bilaahi hadday far soo qaado shan baan qaadaynaa buu yiri. Isagoo mawlaci Daaru Nadwa isagoo maya maxaa asaa inta soo
Soo muuna qaadin oo sanka kamuuna tolin daarta ugu dheer Addis Ababa calanka Soomaaliya laga babiyo.
Calanka Soomaaliya madaar halkaa laga taago u baahan yahay. Calanka Soomaaliya sharaf iyo karaamo u baahan yahay, bahdil buu u baahan yahay.
Soo lama sharafin oo lama karaamay.
Calanka Soomaaliya inta la kor tago xabaalaha Etoobiya in la sujuudo uma baahna, in Addis Ababa laga sudhana uma baahna. Calanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dalkiisa iyo dadkiisu inay sharaf ku kor leeyihiin. In maalin walba intaad tagto meel aad soo sujuuddo, aad koox gaalaa usoo sujuuddo oo aad inta lagu kilekileeyo, maxaa la jiray, sidii bahashii adhax la siiyo afka aad kala taagto, maxaa macno waxay soo kordhinaysaa? Dalkani hoggaan buu fiiri, dalkani hoggaan buu u baahan yahay.
Ukaadi waxaas. War hoggaanka waan haysanaa.
Mas-uuliyad ma haysano. Xaguu yaalla? Xaguu jooga?
Ilaahay xilliga uu xil ka dhameeyaan aragnay, laakiin hadda waan haysanaa hoggaanka.
Xaguu jooga? Maya, maba u baahninba inuu xilka xitaa dhammaysto, maba u baahninba. Beesha wuxuu ku helahay cidda wuxuu ku hayaa xukun.
Odayga maanta aad ugu baxsanaysaa.
Maya, uma baxsanayee. Maya, xaqiiqda meesha taalla waa xaqiiqda meesha taalla waxay tahay aniga inaan caqli lagu xukumi karin.
Hey. Okay, aan kasoo gudubnay Addis Ababa kulankeedii muxuu soo kordhiyey, muxuu kala kulmay odaygu?
Kulankeedii waxba ma soo kordhin. Oka. Soomaaliya kala tagaajo waa maya, waa la kala tegayaa.
Siyaasad ahaan maxaa Soomaaliya usoo kordhiyey? Dadka qaar waxay dadka
Bal ninka Etoobiya wax u tarto iyo Xasan Etoobiya waxay u soo kordhisay abiigan afka guduudanay wuxuu u taro oo afka kala haya yaa arkaynaa.
Dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya Soomaalida qaar badan oo ka mid waxay aaminsan yihiin in guul ugu weyneyd madaxweyne Soomaaliyeed uu Itoobiya ka gaadho iyo Xabashi say hadalka u dhigayaan
Weyn la soo gaaro. Musalamatul kadaab waan ku fahmayaa.
uu Xasan Sheekh Maxamuud ka gaadhay.
Haa, waa runta.
Hay.
Musalamatul kadaab ma taqaana? Ma taqaana horta nin reer Bani Thaqiif uu ahaa. Nabiyullaahi Maxamed markii Rabbi oofsaday ninkii nabinimada sheegtay soo ma ahayn? Ya markuu nabinimada sheegtay iyaga oo dadkiisuna ay dad islaama ahaayeen, isaguna muslim uu sheeganayay, waxaa weeyaan buu yidhi, kii hore waa dhintay, anaa hadda nebi soo baxaya buu yidhi.
Haye.
Reerkiisuna way ogaayeen soo ma? Reer Banu Thaqiifa maxay yidhaahdeen? Kadaabu Bani Thaqiifa khayrun lana min saadiqi Bani Quraysh. Waa sidaa waa.
Intaasa ugu jawaabtay.
Ha, kuwa le Xasan Sheekh baa guul soo gaadhay, waxa weeye waa Musaylamatulkadaab. Wixii reerkiisu ay ku dhaheen unbay dhaheen. Waxaan u baahannahay si dhab ah in wax laysu weydiiyo. Aniga khayaali kama fiiri, aniga khayaali kama sheekeynay.
Su-aasha u dambaysa waa ku fahmay, waa ku fahmay,
Kelmad kasta oo aan leeyahay qarannimada Soomaaliya ay taabanaysaa. Ninkii doonayay qaranka Soomaaliya in uu magac iyo sumcad ku yeeshana waa inaan anigu ugu yeelo.
waa ku fahmay,
Cidaan aniga ahayn oo ugu yeeli ka dhaahina ma jirto.
aad baan kuu fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Fiiri, anuu iga cararaya, Axmaar buu aadayaa inuu Soomaaliya madax ka noqdana waa rab.
Adiguna adoo isaga ka cararayso Axmaar 10 jeer maadan aadin.
Maanuu xagaan ku aaday
Ha, dee dowlad goboleedyadan aad u doodayso mayna 10 jeer Axmaar aadin.
oo dowlad goboleedyada haddana gaaraho kale ka dhexay, laakiin tan waa Daahir ya Shamis wey.
Ha.
Tan Xasan Sheekh waa Daahir ya Shamis.
Hey.
Marka isdhiibid caadi, isagu qarankii Soomaaliya wataa.
Hey.
Anigu tuulo reerka inagu degan yahay haddaan hor kaco wax baqaab lay soo kordhinaysa maanta oo dhan. Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen hadday ku meeraystaan iyo Cabdiraxmaan Ciro Addis Ababa hadday ku meeraystaan, magac qaran ma xambaarsana.
Addis Ababa. Hey. Hey.
Anigu qarannimadan waan usoo dhintay.
Hey.
Fiiri, anigan jaamaca aabbahay iyo awowgay iyo awowgiisii kale yaa isoo dagaalamay.
Soomaaliya.
Haa,
Soomaaliya ma jirin inta awowiyada saddexaad joogeen.
awowgay Cabdille Ismaaciil iyo aabihii labadaba, Ismaaciil iyo Cabdille, labaduba daraawiish bay ahaayeen.
He. War Soomaaliya xorriyad mayna gaarin waagaas. Hey.
Soomaalia garan nin maxaan ku idhahdaa aan xornimada Soomaaliyaba aqoonin oon qiimaba aysan ugu fadhiyin oo suu maxoog u cunaya layidhi madaxweynaa tahay.
Hey. He. He. Maxooga?
Haahe, aniga ila meeraysan mahayo booxasha baashan anigu qiima iigu fadhidaa, macna iigu fadhidaa
Maxooguna waa war maasha laaji baad ka ahayde.
ma anigu war heedha qarannimada Soomaaliya anaa iskale, aniga jaamacaha sheegan karaa.
Ee. Waa ku fahmay, si fiican baan ku fahmay.
Soomaaliya garan
Su-aasha u dambaysa Jaamac, waxaa la leeyahay
Siyaad Barridii wax ka dhigayna isku guri baan ku dhalan.
Shilaabaad ku wada dhalatay.
Sayid Maxamed Cabdilla Xasankii usoo halgamay ee darwiishka ahaana isna isku guri baan ku wada dhalanay.
Dee Xasana Jalalaqsi ku dhashay, masagaan meel ku dhalan? Si walba meel buu ku dhashay.
Soomaaliya dee maya, Jalalaqsi miyaa taqaanaa xorriyad Soomaaliyeed iyo meel looga soo maray? Yaa uga soo dagaalamay Jalalaqsi?
Kaadaad.
Adeer gacaliya bahasha ninkii yaqaana unbaa ka hadli kara, qiimaheedana ilaalin kara. Ninkii yaqaana ee ay qiimo ugu fadhido yaa ilaalin kara.
Waayo aan kasoo gudubna.
Runtaa laysu sheegi. Xaqiiqdu waxay tahay Xasan Sheekh isagoo iska fadhiyo unbaa layidhi madaxweynaa tahay.
Meel qarannimo Soomaaliya ashraf ku leedahay ma u yaqaan, taariikhdeeda ma hayo, taladeeda ma hayo. Soomaalia garan qof halgamaa ah oo uu hadda dhihi karo maxaan ku kaasaan la soo sheekaystayna ma jiro.
Taariikhdu Xasan raadinaya maxay tahay? Waa madaxweynihii ugu horreeyay laba jeer la doortay.
Haa, annaga dooranay labada jeerba.
Dee haddaad doorateen maxaa
Dadki wax ka dhigay annaga ahaayeen. Yaa madaxweyne mise madaxweyne noqon karay?
haddaad ka dhigteen
Afar xildhibaan buu la ordaye, afar xildhibaan buu la orday, afar xildhibaan miyaa madaxweyne lagu noqdaa? Annaga ka dhignay, haddana annagaa dhulka la gelayna, isagoo weliba bahdilan oo xaqiran oo fool xun oo aan wax macno ay lahayn oo iimaan la'aantii iyo diin la'aantii, dadnimo xumadii, wixii oo dhanba ay dhulka la sii galeen yuu tegi.
Kasoo gudub, kasoo gudub, kasoo gudub. Waxaa lagu muransan yahay ilaa saaka, su-aasha ugu dambeysa weeye.
Muhiimaddu waa inta, adeer gacali.
Waxaa lagu muransan yahay sawir baraha bulshada lagu faafiyey oo muujinaya ciidan dhar cadcad oo madaxweynaha hortaagan. Dadka qaar waxay leeyihin ciidamadii baddu salaam.
Hano gaadh baa la yidhaahdaa.
Honor guardku marka waa ciidamo sharafeed soo maaha? Ciidamadii badda maaha?
Fiiri, Xasan Sheekh ama honor guard hawto ama maxaan ku idhahdaa navy army hawto ama navy seal hawto, wax allaaliya wuxuu doonay hawtago.
Ha ha
Wuxuu u khudbeeyey ciidankii badda Itoobiya u khudbeeyey, ciidankii badda Itoobiya u khudbeeyey.
Ya
Annaga kuwa alifley ah oo maxaan ku idhahdaa nolosha ka dhacay oo aan waxay og yihiin jirin maanta na dhihi maxaan ku wuxuu u khudbeeyey, kanuu u khudbeeyey. Inuu tagaan diidannahay, inuu ciidan u khudbeeyo, sabab inuu soo sujuudo maxay soo kordhinaysaa? Waa honor guard iyo waa navy guard iyo waxaas ma ka shaqaynayaan meesha. Sababta waay macnaha ugu tagay maxay tahay? Dal buso iyo tafaariiqaynayaa, waa la tafaariiqaynaynaa annaguna fartu qaadaan la qoraynaa. Qarannimada Soomaaliya ee ninka markaysa qiimo ugu fadhiyin haddana uu kula leeyahay waa fartaadoo xumaatay, filiq filiq kaagama hadho. Waa isla hadlaynaynaa, adeer gacali, meeshay ka dhacda arkayna, bal ninka ugu badisaa arkaynaa iyo ninkii maxaan ku idhahdaa ayto ay macno u lahayd qarannimadan.
isla hadlaynaynaa.
Qarannimadan anaa usoo halgamay, anaa qiima igu lahayd, anaa sharaf igu lahayd. Nin aanan ku sharfaynin, ku karaameynaynin, oo aan Puntland lugaha qabsanayn oo Jubbaland lugaha qabsanayn oo Koonfur Galbeed lugaha qabsanayn oo aan walaalkii soo celin karin ma hogaamin karo.
War Koonfur Galbeedda xaggaad ula ordaysaa? Waa heshiis bay la tahay dowladda dhexe.
Waxba heshiis lama aha, anaa kaa maca Galmudug baan heshiis lahayn, waxaan heshiis lahayn maxaan ku idhahdaa bahashi, laakiin kuwa maqaalin baa ku jirta, way daban yihiin Galmudug iyo qabiil bay u daban yihiin, dana qabiil bay u daban yihiin.
Hay dee adigu
Annaga qabiil waxba nagama gelin, annaga qabiil waxba umaanaa dhiiban.
hay
Reer hebel la yidhaahdo waxna umaanaa dhiibanin, waxna kama rabno, waxna uma haysano.
aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Waa soo gabagabeynaa.
Qof Xasan Sheekh la yidhahda annaga wax u dhiibanay, kaana aakharaan ula dhaadhacaynaa.
Allaha guuleeyay Xasan Sheekh. Waa mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan Dhabka Hadal. Intaynu qaybaha kale barnaamijka isugu soo noqon doono, nabadgelyo.